Duleedka magaalada Muqdisho waxay maalin kasta martigelisaa dad cusub oo barakacyaal ah, iyagoo u soo barakacay sababo la xiriira abaaro baabi'iyey xoolahooda iyo beerahooda.
Roob yarida jirtay labadii sano ee ugu dambeysay ayaa sababtay in xoolihii ay dhintaan, goobaha biyaha ay ka heli jireenna in ay guraan iyo wax soo saarka beeraha oo meesha ka baxay. Faadimo Cusmaan waa hooyo haysata shan carruur ah. Iyadii carruurteeda waxay in ka badan 15 maalmood u soo socdeen magaalada Muqdisho.
18 baro jidku soo jirnay, maantaan 19 noo ah. Waa soo lugeynay, qaar gaariyaal muslina soo raacnay. Ani ilmaho yaryaraan wataa, looda iyo way haysanin, waa naga dhammaadeen, oona waa naga kaca magaalada oo ku adeega jirnin, dagaal iyo waxuu kasoo socday, kaala muslimka iska dhexgalaa dhehnay. Hadda maanta 4 saac inta imaanay. Loona waa qabna, beerna waa laheena. Beertii 4 sano, sanadana 5 oo wax ma ka baxan. Loodii habadii la gadanaa iyeen, aasna waa loo waayay, biyina waa loo waayay.
Faadumo Cabdi waxay noo sheegtay biyo yarida jirta awgeed in loo xisaabiyo biyaha la siiyo.
Dadka marka wax xisaabsan layla siina. Adag hadda ada oo lacagtaada qobtana, 3 jirgaan, 2 jirgaan lagu ogol yahay. Hoolaa lagu waraabinaa. Hadda eelashii waa biyo yaroodeen, hoolaa lagu waraabinaa. Hoolihii oo dhidhimanaya 10, 10, 15,000 la gadaa halka jirgaan. Hoolo waa lahaay, waxa berkooda waa dhidhintay, kuwa kalena iyagoo oo tabcaan ay kusoo tagay.
Dhanka kale, Xasan Cusmaan ayaa tilmaamay in abaarihii hore u soo maray iyo mid hadda jirta in farqi aad u weyn u dhexeeyo.
Talaadadeen waa soo arkay, talaadadeena abaartanga nima qaban. Lo'dii dhul ooslaxa la geey, booyada biyo looga geynay, saci la gadan, suuqta la geynay, la iibsanin 10 milyan, 20 ti dhannaabeed ee 20-aa la gaday, tan kale 10 milyan, 9 milyan, ti u raqay 8 milyan la gaday. Abaartan ahaaday weligaa mana soo marin.
Maxamed Aweys oo ah guddoomiyaha kaamkan ayaa sharxay tirada dadka u soo barakacay iyo goobaha ay ka soo barakaceen.
Kusoo barakaceen 111 qoys waaye oo barakac cusub hadda yihiin. Dadkan waxaa kusoo barakaceen meel Buulfilay la leeyahay, qeybaa kusoo barakacday, qeyb waa degmada Kurtunwaaray, qeybaa kusoo barakacday, waa qeybna waa Sablaale eerideeda baay, sidii hadda iiga sheegayeen. Naftigee dhulka aad uma kala yaqaano.
Xaawo Nuur, Bilan Media, Muqdisho.